Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan fayl gulutoodan sharafta leh ka dhawaada barnaamijkii Koonfur Galbeed. Qodob barnaamijkan isungulu doontaan walinka door roona ulhayga dowlad goboleed Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo geegsi toose usan saxiixi hindisa shariicaadka mamnuuco ka gudniinka fircooniga ee barnaamijka kuguulada doontaan. Saasaatow gudoomiye ku-geenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Bakool Orlaadi Meydi Ankuwarami howlgal aadin hayn hiraabnimadii hore fadhiisamo kooxda Al-Shabaab iyo kala lahaayeen deegaano hoos kooyo magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool, iyo ku qaadan ciidanka hogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad qaybtilheednaad barnaamijka kuguula doontaan. Saasaatow shacabweynaha ka nool magaalada Buurhakaba gobolka Baay oo si weyn uu ku horkooyay aqoonsiga Yahuudda ee maamulka Somaliland barnaamijka kuguula doontaan haddii ilaa ogolaada. Qodobadaas intan ay korortay barnaamijka in soo wada kajara anoo nadareesin lidirisa kabta kamnuula farsamo jira maraan injar kolkal hadhawaada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ankashaway dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Haskanoodoo gulitoodana sharafti leh hamignimo isniinga taarigtina kabeeganta 28 bilo 12 2025 ku dhawaada qodob oo fidsan ka bilaab qodobkeen ka horeeya. Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo geegsi toose uusan saxiixi hindisi shariicaadka mamnuuca gudniinka fircooniga, kaasoo yahay qaban qaabidii wasaaradda hinraabtiyo xuquuqul insaanka dowladda Koonfur Galbeed. Taaskureed waliba si tooseen faahfaahiyey wasiirka wasaaradda hinraabtiyo weliba xuquuqul insaanka dowladda Koonfur Galbeed Shamse Maxamed Yarow waa too dabyeego kudowhaasa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii Disembar 2025, wuxuu Ilaahay nagu guuleeyey inuu noo saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed sharcigii mamnuucidda gudniinka fircooniga ah. Waxaan rabaa marka hore inaan halkan ooga mahadceliyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo sharcigaas maanta noo saxiixay. Sharcigaas heerar kala duwan ayuu soo maray, fikrado badan oo laga soo arooriyey degmooyinka Koonfur Galbeed. Golihii wasiirada ayaa la keenay, way ansixiyeen, baarlamaankii ayaa soo baasgareeyey, ugu dambeyn madaxweynahana maanta ayuu noo saxiixay. Sharcigaas baahi weyn ayaa loo qabay. Waxaan wada ognahay gabdhaha tacdiyo badan inay kala kulmayeen gabdhaha yaryar, maskaxiyan iyo jismiyanba. Waxaan rajaynaynaa sharcigaas inuu wax badan ka bedeli doono dhibaatooyinkii badan badnaayoo gabdhaha ku dhici jiray. Waxaan ognahay gabdhaha inay dhiigbax u dhiman jireen. Waxaan ognahay dhibaatooyin badan xilliyada guurka iyo xilliyada qaangaarka iyo xilliyada dhalmada inay kala kulmi jireen. Dhibaatooyinka uu sababay ayay ka mid ahayd gudniinka fircooniga ah. Insha Allah wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Koonfur Galbeed waxay ka shaqaynaysaa sidii xuquuqda haweenka iyo caruurta iyo dadka u liita, dadka u nugul inay wax ka qabato ama ay ka hortagto. Marka waxaan rajaynaynaa sharcigan inuu wax badan bedeli doono. Waa la saxiixay ama waa la ansixiyey keliya muhiimad weyn ma samaynayso, laakiin wasaaradda waxaa ka go'an sidii loo daadejin lahaa oo sharcigaas loo zuulin lahaa. Waxaan wada ognahay inay caado dhaqameed ay ahayd, wax la iska caadiyeystay oo aan sharci ahayn, maadi iyo diinina meelay ku qoran tahay aysan jirin. Insha Allah waxaan gaarsiin doonaa degmooyinka, gobollada, tuulooyinka Koonfur Galbeed yaan maxay ahaato gaarsiin doonaa sidii dadkaas dhaqankaas looga suulin lahaa insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo noo saxiixay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye ku-geenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Bakool Aadan Abdi Abaarey oo si toose Arlaadi Media uusan ku waramay howlgal aadin hayn raabnimadii hore fadhiismo ka hodal Al-Shabaab iyo kan lahaayeen deegaano hoos koyo magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool, iyo ku qaaday ciidanka hogga dalka Soomaaliyeed guutada sagaalaad qaybtilheednaata. Warbixintan aweystimo uusan dhawaaladay gudoomiyaha ka fiiri doona.
Alxamdulilah, walka guulaysaday goobtana toos cadankii dhaawalahaaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka sugan halkan ayadaan faylayay hadda dhaawacday dhimashadii oo nahde saxaafadda aan bandhi ka doon ilaa idin jeey hal askariyan oo dhaawacmay ciidankeeda aan badqabo nimanka cadowgana hadda 11 qof oo dhimasho ah dhaawacdana hatare lahaa aruuriyahay. Marka Insha Allah madii arrintaha kaambilansa warbixinta fayla biyi doona. Hata sacdan kiila hadalahay una ka sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed rooga ana kiila hadalahay meel ka hadalahay.
Gudoomiye iyada keen salaame, bal faahfaahin isi dagaalka ku dareera deegaanka Basigada iyo khasaare ku dhaladay.
Eedaa mahadsanta Awees, Ilaahay nasriday waa ka madibaryahay nimanka cadowga gaadiidka ulsa Shabaab iyo deegaanka Muuragaaba shacbiga ka dhibaateeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga janaanka bani. Alxamdulilah, walka guulaysidii goobtana toos cadankii la hadalahaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka sugan halkan iyadaan faylayay hadda dhaawacday dhimashadii oo nahde saxaafadda aan bani ka doon Ilaahay idin jeey. Muuragaaba ku dhigi Muuragaaba afka hore Muuragaaba ku galaa dagaalka ku dhigi goobta dagaalkii koo la hadalahaya yoba hadda meel mooradii waxay meel muslimka dhibaatay haytay. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo eriyada dowladda Xudur baa hadda ka suganaya meelo ka bahay Ilaahay nasrijay. Marka Ilaahay inaynu gargaaray oo kaanka dharmine salaadii waa ka baryay walka shalbahi muslimka iyo dhibaateeyeen ku qodan. Alxamdulilah, ciidankii kana ilaa fayday, alxamdulilah, alaskariyan oo dhaawacmay ciidankeeda aan badqabo nimanka cadowgana hadda 11 qof oo dhimasho ah dhaawacdana hatare lahaa aruuriyahay. Marka insha Allah madii arrintaha kaambilansa warbixinta fayla biyi doona. Hata sacdan kiila hadalahay una ka sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed rooga ana kiila hadalahay meel ka hadalahay. Ilaahay idin jeeni deegaanada dhan la xoreeyo gobolka Bakool xoreeyo iyo ballantaana Ilaahay idin jeey fariintaana diraa shacabka Soomaaliyeed cadowga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed garab sugnaan.
Shacabweynaha ku nool magaalada Buurhakaba gobolka Baay oo siyaabo shalgadiisan uun ku hadli aqoonsiga Yahuudda ee maamulka Somaliland. Warbixintan Liban Axmed ka fiiri doona.
Kas laan usub waaron goostan meet walaa usmaanaa webo itraafka dadsiyow kase dadki itraafka raadiyeen dad dhimidan waay.
Marka Israa'iil iyo mayb waa dawlad loo aqoonsan ma eh kasino Israa'iil dawlad loo aqoonsan male madun iyo Somaliland ma keeliyeen iniyo aadmay ko aqoonsan si Taiwan admay aqoonsan ma Taiwan iyo Somaliland is aqoonsan.
Wal Soomaali ogolaas mee walaan waa soo Somaliland waliba ku kame meel raayis Muqdisho ku kame.
Maalnimadii shalay wayba wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wayba ushaay in aqoonsi rasmi ah si Somaliland oo ay qayb ku mid tahay Soomaaliya. Silbad ogsiin Somaliland waa qayb ku mid tahay Soomaaliya marka la fiiri juqraafi ahaan iyo dal ahaan intaba, iyadoona taasay iyo eetanka falceliyaan dalal badan oo ka yaalan caalamka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya wayba mowqifshay sheegtay inay ku go'antay inay ilaalinta midnimada iyo madaxbannaanida Soomaaliya. Haddaba shacabka degmada Buurhakaba wayba la dhaqaanay mikrofonka Arlaadi Media iyoodana siyaabo shir duwan ka hadleen faragelinta.
Ku hadale arintun oo qaawan oo mayba Israa'iil weerarka qaadi dalka Soomaali dhammaan dhulka xorriyadda Soomaaliya, madax bannaan Soomaaliya iyo maana weerarka yaa ka qaadi. Mayba aan arigee Israa'iil waa qof Netanyahu oo naftida mayba oo dambiile 100,000 caruur iyonay naag iyonay doqooshin iyo waayela qof dhammaayay dhulka la gali waay. Kas laan usub waaron goostan meet walaa usmaanaa webo itraafka dadsiyow kase dadki itraafka raadiyeen dad dhimidan waay. Soomaali Soomaaliya iska leh dhulka wayb waa Soomaali dhulka waay. Wali ciri iyo wixii oo dabdhilife wali ma aragta itiraaf iyo si qaldan wali oon raadiyayaan. Geega waxaa waaye dhulka iyo here dhulka Soomaaliya. Soomaali Soomaali iska leh madax banaanida weli sileen haysada doonta waana sileen haysadaas. Netanyahu wala qalqal geliyi korna male Soomaali walisay male usba waaran goosan siiba dhudhumadoy caalamka meel usadigay ka dego ama iskal ka dego doon iiba injirto sama meelo qaar ma seedo kor ma lan saasa ma itiraaf dadna ma sii kor man may ko nanki kaweydiya kala iibsan kaasa ka tabar yar.
Shacabka dawladda meel gudboon tilaabo.
Shacabka dawladda inay isku ama isku qabsadaan, isku duubadaan oo waay hal meel han ka jeesadaan oo waa doldolaalka iyo isku wadaan dhaafaan arbishaadka iyo isku wadaano iyo lay meel waa iska horjeedaan.
Somaliland marka la fiiriyo olaado badan ka jaran olaadaasi ka jarta oo dagaalada oo muddo Somaliland iyo ka haysa iyo aqoonsiga ma isku beegaysaa?
Maska baagi waa shay oo daba dhilif iyo mayb jaajuuska dhaasooda iska dari waay. Somaliland iska dari, shacabka iska dari oo landan lay baddaas iyona khayraadka wadanka Soomaali, qaar ahaan qaybta Puntland iyona Somaliland oo lanka dan leh. Haddana baa sinjeedi lahay wal alwalay markaasato oo khayraadkin ah ilaalsada shisheeye Israa'iil oo mayb waa nafta mayb waa caalamka dhanba oo barmudow ka saaran meel alle meel ama waddan muslimiinta qaarba iyo inka dego korna Mayba nabtarshab wali halayti loogiye wal isin qobdaas male.
Faragelinta xadgudubka madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya saameyn karta siyaasadda Soomaaliya marka?
Wal iyo saamay korta male. Waxa waaye madaxweyne oo mayal adiga haysano wadanka wadan oo meebda caadi ah, wadanka wayba madaxweynagaasito iyo wal kastaba mayba difaac kor haddii isku duubadaan iska difaac koran kabadan bal iska difaaci maybalsan. Haddana may siin ku codsada madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo shacabka iyo dhammaan afkoonti meeloos kana iska jeeslaan wabilay tawfiiq.
Shacabka degmada Buurhakaba diunena Koonfur Galbeed, khaasatan statekana ay Somaliland waa state oo macnaha Soomaaliya ka tirsano kasino. Marka dadka aqoonsayahay yahuud meerne ilaahayna maynaari yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu yahuuda wannasaara awliyaaukum bacdukum waman yatawallahu minkum fainahu min ya yahuudiya nasaara macnaha weliinka dhigataar Ilaahi subxaana watacaala kastay. Marka Israa'iil iyo mayb waa dawlad loo aqoonsan ma eh kasino. Israa'iil dawlad loo aqoonsan male madun iyo Somaliland mee keeliyen iniyo aadmay ko aqoonsan si Taiwan. Taiwan aadmay aqoonsan ma Taiwan iyo Somaliland is aqoonsan. Somaliland gumaysi Ingiriiska gumaysi Ingiriiska gumaysi yaa diidin arintun kastay inay maana yahuudo danta oo maana dantiya ka fiirsadoyto oo maana meelaha degto khayraadka shidaalka iyo walaama arne iyo maana dantiya ka fiirsadoyt ma maka eh Somaliland dawlad khaasa ka dhig maka eh kastay dani ka jirta dansayaaseedu wadanka damay waa Somaliland waqooyi hadda nabada ka jireen oo laakiin sheekun bilaawto oo meel safaarada la kooyan Israa'iil ma aragne wayb waa dhibaatooyin iyo maanaha shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka muslimiinta oo waqooyi oo Soomaaliya ka tirsan dhibaatooyin eed iyo eed iyo weyn iyo maanaha wajaasada Suuri sida walaalayeen Falastiin iyo Siinagada haato yaa ka soo kastay. Marka yahuud iyaba maanaha adduunka meel ka aqoonsan ilaahayna mayna aray yahuudi nasaaraba, yahuudiya nasaaraba weliinka dhigateen walaalinka dhigateen kastay. Horta dad loo aqoonsano adduunyada la kasow, dad loo aqoonsano adduunyada la kasow madi ha aqoonsan kudow kornama lan oo lin aqoonsanayne Israa'iil naftice dhul Falastiin fadhiya hooga kahaysan kasino. Marka Somaliland horta dalkaanu wadankaanu state maanaha Koonfur Galbeed ro Buurhakaba minare South West iyo maanaa Somaliland sida Puntland gobol ka mid ah Soomaaliya. Marka aqoonsigana maka jara yahuudi iyo meel maka jara ay aqoonsi sii kore dowladda Soomaaliya aqoonsi shay ahayd.
Somaliland horta martilan fiiri khariid ahaan juqraafi ahaan waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Sidee kanaqda korta dowlad madax bannaan?
Managada kortoba dowlad madax banaan managada kortoba.
Siyaasadda Soomaaliya marka la fiiri sideen saamay kor sida ra'iisul wasaaraha Netanyahu suu sheegay?
Siyaasadda Soomaaliya Villa Soomaaliya siyaasad dadka jirta lii maanaa ninka faa'iideyso ma Villa Soomaaliya siyaasad xumo ka jirta kastay. Marka Somaliland wadanka ka mid Somaliland gobol ka mid ee Soomaaliya kasino yahuudiina saaran macnaha walaalagaan.
Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed meel gudboon tallaabadaasi Netanyahu qaaday meel gudboon?
Dowladda iyo shacabka way gudbeen. Horta shacabka Soomaaliyeed lanqanaasan male kasay. Dadka Soomaaliland rogaan hataa qaarkood odayaal dad badan la yiri lanka culme la yiri sheekh oo Sheekh Axmed Diiriye miya odayga leerow hataa hirin manaa waa dadka Soomaaliyeed, dadka reer Muqdisho, reer Hargeysa, Soomaalida badanaa 90% ha ka horjeeda arrinkaas. Dad kale oo maanaa Soomaalida oo waa Netanyahu dembigii gal Ilaah una dulaana saar ya kan janaada ka ogna kan sida ka liini jiraan kastay. Marka 90% Soomaalida ka horjeeda arrinkaas. Ictiraafkaasna Soomaaliya ka hirin furaaga ee ay Soomaaliya ahayd ictiraafka meelo kale ay ku raadiyaan ma jiro kasino. Si Taiwan iyo Somaliland in soo qoonsadeen aan Israa'iil iyo in soo qoonsadeen, laakiin dawlad oo madax bannaan oo la kasoo maanaa dawlad oo dhammaystiran ee marne ma aqoonsan.
Bal sida wada ogsiin Somaliland marka la fiiri olaado badan ka jaran, bal olaadaasi ka jarto iyo aqoonsiga.
Horta Sooli Sanaag reera dige kasay reerka Dhulbaanta leeroo dige Sooli Sanaag hadda woy bari eleerema Khaatumo sida leeraada woy bari eleere magamad ee Soomaaliya magamad ee qariirada laas uraay lima qariirada Sooli Sanaag hadii la gooyo yarko yere. Marka halqawiileere shaaqisaayere shaaqisaagna dawlad manaqa halqawiil dawlad manaqa koran kasino. Marka Yahuudo qasaa wadan mana Soomaali gal Soomaali waya qaslaakwid fadaayaan ini safaarad lakooyan iyo maanaa ada barnaamij oo wiin wedan dadkaas kastay oo liinfaafaayi korno liinfahmi korno meel waa ku dugun dadka Somaliland isqobdaa leeyihin Soomaalidana meel gudboon shacabka Soomaaliyeed meel gudboon inay foojigsanaadaan oo mar walba adduunka ilaa maxkamadda adduunka la silsileeyo kastay oo lankun la daaweeyay Netanyahu lanku la daaweeyay kasino. Tan kale madaxweynaha Soomaaliya min lahay doorashada isku mashquuliyo iyo walaan filla Baydhow filla Muqdisho maarne siyaasad humi ka jirta siyaasad humada iyo ka jirta hakabatoy.
Eedeedan qalooy warteerka Arlaadi, maasha Allah. Wallaahi horta waa Israa'iil walaa iyo wed wala socdo ma ini Soomaalidii latiya kaliya maan degna ini siido madax banaanida siida dalkan Somaliland ini siido Somaliland gobol Soomaali ka tirsan leeyahay kastay ini Berberi iyo kuduqayto Hiiraan iyo meelo kuduqayto referay walkal iyo fareetin male ini sidii Suuri iyo kidhiidii ama la inay niili wadaan ini qas wadaan Soomaalida dhinuga ku burburiyaan lay fadaaya man. Wallahi iyo wadaan warta waa fargelin zaa'id ee gale na geliyeen waa wal Soomaali ogolaas mee walaa waa soo Somaliland waliba ku kame meel raayis Muqdisho ku kame ma ini kaliya iyo ictiraaf iyo qaadan ma ictiraafka waliba ka baxay madaxweynaha ka baxay oo madaxweynigii Soomaali dadkii oo raalishan kaayna raalishan ka soo qaad markaas mi ba meelan rahay laakiin sini macna drama ir usriisay qaado ictiraaf qaada ma ini kaliya dollar raayis iyo Hiiraan iyo nili ku duqay sheekadii Suudaanka dhiidi inay la fadaayan iyo taraam inay kala. Wallahi waa sagiirka ta ogol ma ogolaadahay ini iyo madax banaanidan iyo Somaliland si unugii sagiirka hata dhaladii ma ogolaadahay wal un weelan iska dhaafe unugii wal inoo dambeeyo noo yarayba ma ogolaado. Somaliland kamid ee ogolaadahay male wala meel roogan oo Soomaali roogan qaar 90% diidanyiin tumango ogol tumankuna tumango wala siiyay iyo yahuudnimada fadahayaanoo kacad waay. Haa ni babaha iyo waa Somaliland sheegay Somaliland unigi oo ku tuulo badan 480 tulin hoos kayaas uniba un haddana in iska dayayna in gobol gaar ah una qaadan. Haa taas rajeeyay waa taas bab uniba kuwaasan waan hala doon. Haa Soomaali degmadan ku tuulo badan waa degmadan oo Buurhakaba oona taasay kala hadalayn. Wallahi soo shacabka Soomaaliya waliba dare dhamaantiin in isgarab qabsataan Israa'iil inay mayb waa iyo Soomaali qaar meelo iyo degdo iyo wadanka kheyraadka iyo meel raayis ninka aato kadibna qalalaasa inay dhax soo bada mayba ninka tinka dige inay arantan isku duubnaano una dhamaantan jamaacana inay diin. Wallahi waxyaabo badan ka saameeyaas, waxyaabo badan ka saameeyaas wallahi ka saameeyaas mayb waa siyaasadda bedelaas siyaasadda wala bedeloona bees waay oo siyaasaddii balaa baarlamaankii oo shaltaakay inay meelta waa waxyaabo badan oo ka dhax koyto khilaafka kooyo la kiyaaw waxyaabo badan ninka dhax burbur Soomaali naftiisa ninka dhax gota la kiyaaw. Haa waxyaabo kuwiin una digay gun la obsadayn may baa Soomaali dhatay inay naftiisa ba shal tabta.
Walaa horta arrintan oo ka waqti siyaasa hayti yaa maanaa aragay ilaa xilligaas munduruma kanagana maanaa salaas waa lay tukudi eedeedan kuhungna inta walaalagan muslimiinta ee oo maaragtaada oo haddii iyo dad yahuud ee maanaa aqoonsani araano maaragtaada yahuud un hanay dhahgal eedeedan kuhungna kowmaa tan kale lamaad lowla madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo geegi xilhaaylahayan nimankan maanaa yahuudiley maaragtaada maanay dhahgalafan arrintaas eedeedan kuhungna una oo maanaa ka mid ena dadka degan degmada Buurhakaba walaalow eedeedan kuhungna arrintaas eeda maaragtaada inka fal celiyaan.
In Israa'iil iyo fargelin qaawanka soo fargelin.
Eed aan ku hungna kulley ho maaragtaada oo nagato dagaal naga tata maana ani qeyb galna maanaa yahuudi dagaashay maanaa diyaaran ena wabilaahi tawfiiq.
Edabdaro maanaha taasito aran laka farhaa ma eedan koogno eedeedan koogno meelaaraayso Israa'iil intii wadanka Soomaaliya fargaliid Wala dagaalamo taasito eedeedan koogna.
Wayba yartay Netanyahu wayba sheegay inuu aqoonsi gobolada waqooyi Soomaaliya dal madaxa bannaan aqoonsi, bal siyaasadda Soomaaliya sin saameyn karta sar kor?
Wallaahi sidii on fahmaan, laakiin ma ilaa raaisu makafaylaantiyeeda walaasayto la suubi ilaa raaisu koogna, laakiin taasitoona saasar.
Dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed meel gudboon tallaabooyinka qaado karaan?
Lamba wallaahi wali dareema koro man la raaisu Israa'iil adantiyeeda bdaro suubiyoyta kulley wal aran oo ma la raaisu la dagaalamo koro amas walaasayto la suubi kor saas leera lahayd.
Alaanta makinga muuqad inay waqtigan Soomaaliya faragelin sida Israa'iil iyo Xamaas iyo dagaal badan la galay muslimiinta dhammaan in Soomaaliya faragelinta ay sameeyaan madaxbanaanida iyo xuduudkeeda tahay.
Ana inti la dagaalamo taasito maanaa loo ogolay taas goonsi.
Liibaan Axmed Diite, wartalka Arlaadi, beledka Burhaka ee gobolka Baay.
Toodan sharaftile waliba unantaha gebagabeynaya barnaamijkii Koonfur Galbeed kula darartan warteel karlaadi barnaamijka intii soo huda ka jari anoo nadareed signatarisiyay gebta kaamil farsamo jiray umaranka jari barnaamijkan barnaamijka kulamada intuuna kulmaan waliba unuusan kutabaan nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.